Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen khatar la sheegay inay kusoo food leedahay dalka Soomaaliya. Wafdigii xildhibaanada aqalka sare ee shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay kulamo ay la qaateen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulkaasi. Hooyo caruur agoona haysata ayaa waxay codsatay in laga soo caawiyo waxbarashada caruurteeda. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in sanad kasta shilalka ka dhaca wadooyinka ay ku dhintaan dad gaaraya 1.35 milyan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen aaska Allah u naxariistay saraakiil shalay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen geeridii ku timid taliyihii, abaanduulihii iyo askar ka tirsan qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay miino dhulka lagu aasay kula qaraxday meel u dhow deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maantay salaadii Jimcaha kadib ayaa lagula tugtay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxaa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarrucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda ugu horaan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuruhu ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba la hubo inayna marnaba guul ku gaarayn.
Maxamed Ismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdigii ka socday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxay kulamo ay la qaateen baarlamaanka Jubbaland iyo wasiirada maamulkaasi, sida uu kusoo warramayay wariyahayaga magaalada Kismaayo ee nooga soo warrama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo ilaa iyo xalay ay kulamo gaara lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo inta badan ka wada hadlayay xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, ayaa kulamadaasi kuwa la mid ah waxa ay wafdiga maanta la yeesheen xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha wasiirada Jubbaland oo ay qayb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland. Waxaana ugu horeyn ah kulanka ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay:
Waa ognahay booqashada noogu timaadeen iyo ujeeddada ay daaran tahay. Horey waxaad noogu soo dirteen khilaafka markuu dhacay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wax baan isku qabannay madaxda dalka hogaaminayso.
Iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fadhiisateen, wafdi baad noo soo dirteen. Wafdiga waxay noola yimaadeen dukumiinti su'aale ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo, waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinnay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay noo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddii aad noo timaadeenna, annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhoweynaynaa, adinkaana noo sheegayo. Kadibna golayaasha halkaan fadhiyo wixii su'aalo ah oo ay arrintaasu idinka weydiinayaan bay idinka weydiinayaan. Soo dhowaada.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in loo baahan yahay soo celinta nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Mudday iska qaadatay, laakiin aakhirkii waxay noqotay qoraalkii aanu idiin soo dirnay oo wasiiradii iyo guddigii ay ku heshiiyeen. Arrintaas waxay noqotay arrin kolkaa laysla qaatay, laakiin aan dhammaystirnayn oon weli dhammaan. Halkaa kolkay taagan tahay waxay noqotay arrintii dhammaystirkeedii si aynu u dhaqaajinno, bal inaan dowlad goboleedyada nimaadno. Inkasta oo kolkii qoraalkaas soo baxay waa idiin soo dirnay, jawaab waafiyana waad ka soo bixiseen oo aad sheegteen inaad ogoshihiin. Marka arrintaas si loo dhammaystiro ayay noqotay inaan idinka soo bilowno, laakiin fikirka iyagu uu yahay inaan dowlad goboleedyadoo dhan aan marno, aan soo ururinno, oo markaa ay noqoto in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe sidii la isugu keeni lahaa ee arrintaa loo dhammaystiri lahaa ayay noqotay inaan idiin nimaado. Waxaan ku faraxsannahay yacni inaad hadda labadii aqal, waa xukuumaddii iyo golihii shacabka, aada maanta halka ku dhan tihiin oo ay tahay inaynu isweydiinno. Waxaanu rabnaa wax kale ma aha. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay midnimuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu heshiiyo oo la wada hadlo oo la heshiiyo oo wax la qabto, dalka iyo dadka loo qabto, oo dalkeenna sidii aynu u noqon lahayn dowlad dadkeeda iyo dalkeeda waxtar u noqotaa.
Gabagabada shirkaasi oo ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaana wax ka weydiinay wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani.
Horta waa ku mahadsan yihiin aqalka sare isku dayga ama isu xilqaanka ay isu xilqaameen inay ka shaqeeyaan khilaafkii soo kala dhex galay dowlad goboleedada iyo xukuumadda federaalka. Dabcan shalay markay yimaadeen ilaa maantaydan hadda aan joogno kulamo ayay galeen, kulamo ay la qaateen maaragtay madaxda dowlad goboleedka. Ugu dambayntiina hadda maantay markii kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ku saabsanaa iyagoo la kulmay labada gole iyo siyaasiyiinta joogta dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada caasimadda ah ee Kismaayo. Waxaan ku saabsan yahay kulankan wuxuu ku saabsanaa gogoldhiggii wada hadalka, qaabkii loo geli lahaa wada hadalka iyo maxaan ku idhahdaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka carqaladeeyey hanaano socodkii dowladnimada Soomaaliya.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable.
Magaalada Kismaayo.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadda 2019-ka, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxa uu kulamo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa isugu jiray taageero iyo soo bandhigidda qorshaha waxqabad ee musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Siciid Cabdulaahi Deni. Haween, dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa taageero u muujiyey musharaxa madaxtinimada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddii Daniyow lagu doorto, dayinku aqbalo, Puntland ina daadahaysa la doonayaa, Puntland ina daadahaysa la doonayaa, ciidamada inaad daryeesha la doonaya, ciidamada inaad daryeesha la doonaya, xuduudaha inaad difaacda la doonayaa, mashaariic inaad u dalabta la doonayaa, dadkii isu keentii baa Deniyow laga rabaa.
Deni ma aha nin wadanka dhaqaale usoo doontay, waa wadanka mid dhaqaale kusoo kordhinaya. Haddaan nahay shacabka Puntland, aad baan u taageersanahay Mudane Cabdulaahi Siciid Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni arrintani ay khayr u tahay, isaguna dalka khayr u yahay, Ilaahay inuu u fududeeyo, gacantana u geliyo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa maalinkan maanta, sidii horeyba loo yidhi, inuu inoo soo baxo.
Cid og oo dareemaysa meesha waddanku u socdo, cid garanaysa baahayaha dhalintu qabto, cid garanaysa qiimaha ay leeyihiin dhalintu. Ciddaasna keliya cidda aan isleenahay alla ile caawa kusoo baxaya ama uu ku fiican yahay hogaanka maanta inuu noo qabto haddaan dhalinta nahay reer Puntland waa musharaxeena Siciid Cabdulaahi Deni.
Intaasi kadib musharaxa ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo inteeda badan kaga hadlay taariikhda Puntland iyo waxyaabihii usoo qabsoomay, isagoona aada ugu dheeraaday wax kabeddelka hanaanka siyaasadeed ee Puntland ee xilligani ku sugan tahay. Waxaana uu sheegay in haddii xilka uu ku guulaysto uu wax badan qaban doono.
Meelihii badnaa aan maraayay ayaantan waxaa muuqanaysay dadku inuu daalay, laakiin waxaa muuqanaysa meelaha dhibaatadu ka timid inaan si fiican loo dareemin. Waxaa abuurmay qaab dowladeed oo si kale u eg. Waxaa abuurmay dowlad la yidhaahdo madax ka nool. Waxaa abuurmay dowlad ninba meeshuu joogo siduu doono ka yeelo. Waxaa abuurmay in aan la isla xisaabtamin. Waxay dhalisay rajo xumo. Waxaa walwal badan igu haya dhallinyarada faraha badan ee waxbaratay oo aqoontoodii ay ka xoog badisay dhaqanka xun ee dalkeenna kusii fidaya. Waxyaabaha ub weyn oo la rabo in wax laga bedelo waxa weeye inaan la isla fahmo dhaqanka dowladeed iyo noocu u ekaanayo. Markaasaa waxaa u fududaanaysa qof walba inuu ka xisaabtamo waxa uu doonayo. Waxaan halka hortiina ka ballan qaadayaa Ilaahay idankiis laba qodob oo shiikha sheegay oo ah ilaalinta diinta iyo maslaxadda dalka iyo dareenka dadka oo ah in ay helaan nidaam ay uga qayb qaataan dowladnimada, oo ugu horeyso in nidaam dimuqraadiya oo doorasho ah oo xisbiyo badan la helo. Madashan quruxda badan waxaan rajaynayaa inay saldhig u noqoto dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya caadifada ay yareeyaan oo xaqiiqada wax ku dhisaan. Caadifada markay yaraato waxaa soo baxaya hoggaankii dadka u baahnaa, waxaa soo baxaya habkii ummaddan ay ku xisaabtami lahayd, waxaa soo baxaya dowrkii dhallinyarada, haweenka, odayada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada inteeda kaleeto. Mas-uuliyadda koowaad waa in maamulka Puntland uu gabay waajibaadkiisii loo igmaday oo ahaa in uu degaanada maamulkan ku heshiiyey ay gacanta maamulkan ku jiraan. Waxaa kaloo uu gabay inay gacanta u gasho cid doonaysa inay midnimada Soomaaliya kala dhantaasho. Waa arrin adag iyada ruuxaddeeda. Waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaaliya ama Puntland ah midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo iyo wadajirkeeda. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay uu xilka igu guuleeyo iguna asturo, dareenka igu jiro inuu noqon doono dareenka inagu jiro waxyaabo badan oo aad tabaysaanna si wada jir aan wax uga qayb qaadan doono. Himiladeyduna ay tahay ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniintu dalku leeyahay.
Iyo dhegaysiga bulshaha qaybadeeda kala duwan iyo aragtidooda, iyo inaan horey ugu soconno inaan dal qurux badan oo taariikh wanaagsan iyo dhaxal wanaagsan uga taga jiilka soo socda inaynu ka tagno marxaladda aan nool nahay, mas-uuliyaddu ayna sugayso. In uu noqdo inuu isagu guddigaas magacaabo oon laga wada tashan, laakiin haddana waxaa iiga weyn jiritaanka Puntland iyo dowladda ilaalinteeda. Marna suuragal ma aha inaan qofka jecelnahay inaan necebnahay wax kale weeye inaan la tartamayno, laakiin dowladnimada Puntland inaan ku cayaarno suuragal maaha. Waxaan aada uga xumahay guddiga kale ee madaxweyne ku-xigeenku uu soo saaray. Runtii guddi sharciya ma aha, munaasabna ma ahayn. Waase ku waafaqsanahay in dembi laga galay oo madaxweynuhu uu xurmadiisi siin oo uu la tashan oo uu dhegaysan, muddo badanna ka cabanayay, laakiin taasi ma noqonayso inay u horseedo in Puntland qawaaniinteeda. Waxaa ceeba laba madaxweyne iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay dikreeto mar qura soo wada saaraan iyagoo gudaha dalka jooga. Waa dowladnimo xumo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Gudoomiyaha guddiga garsoorka ee arrimaha diinta ee aqalka sare ayaa waxa ay ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan meel mariyay hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Hindisa sharciyeedkani oo ay horey usoo ansixiyeen golaha shacabka ayaa markii uu soo gaaray golaha aqalka sare waxa ay ku sameeyeen wax ka bedel, maadaama hindisa sharciyeedkani uu yahay mid ahmiyad gaara u leh bulshaweynta Soomaaliyeed. Hindisa sharciyeedkani ayaa horey waxa u soo ansixiyey golaha shacabka, markii aqalka sare ay soo gaartayna wax kabedel ay ku sameeyeen, iyadoona dib ay ugu celiyeen golaha shacabka. Senator Samsam Ibraahim Cali, gudoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta ee golaha aqalka sare, ayaana sharaxaysa ahmiyadda uu leeyahay dhismaha guddigan madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Ahmiyadda uu u leeyahay sharcigaas ummadda Soomaaliyeed aada ayuu u ballaaran yahay, waayo wadanka waxaa ragaadiya musuq. Marka sidaa daraaddeed ahmiyad ballaaran ayuu u leeyahay.
Samsam Ibraahim Cali, senatarada, ayaa sidoo kale raacsiisay la xisaabtanka guddigan cidda sida gaarka ah u leh.
Guddigan markii wasaaraddii ay quseysay ay processka soo marsiiso, waxaa ansixin doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Markii badanaa waxaanan dhicin in sagaal xubnood qalad isku raacaan. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba haddii eeba dhacdo, oonan rajeynayna inay dhacdo, in guddiga dhexdiisii ay isxakameynayaan. Bersembi qofkii xubintii ka mid ahayd problemka ka waday in guddiga uu qaban karo oo ay cad aqlabiyada shaqada uga joojin karaan.
Guddiga laftirkiisa.
Guddiga laftigiisa, maxaa yeelay sagaalkooda lagama yaabo inay xumaan isku raacaan. Marka waxa haddii ay qalad uu guddiga xubno ka mid ah uu ka dhaco, waxaa xakameynaya guddigii. Cod aqlabiyada oo saddex meelood laba meel ayay uga joojinayaan shaqada. Dibna wuxuu ugula soo noqon, go-aanka ugu dambeeya waxaa ka gaari kara, maadaama uu baarlamaan ansixiyey, baarlamaankii labadaha aqalka sare yimaado. Haddii sida golaha shacabka ay u soo gudbiyeen aan u ansixino, dibku uguma noqonayo golaha shacabka, wuxuu toos u aadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si uu dikreeto ugu soo saaro. Laakiin haddii wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo, laga dhimo, qodob dastuuri ayaa siinaya in dib loogu celiyo golaha shacabka. Haddii golaha shacabka sidii aan u gudbinay uusan waxba ka bedelin, toos ayuu madaxweynaha ugu gudbinayaa. Haddii ayagana ay wax ku kordhiyaan ama ay wax ka dhimayaan ama ay wax ka dhimaan, waa in ay ku ansixiyaan saddex meelood laba meel tirada guud golaha shacabka ee 276-da ah. Haddii ma noqonayso guntanka inta markaas fadhido. Bersembi haddii 150 ay soo xaadirto, 150-ka tirada kama guntamayso saddex meeloodka laba meel, waxay ka guntamay tirada guud. Marka saas daraaddeed waxay ku ansixinayaan cod aqlabiyad leh.
Oo 180.
Hindisa sharciyeedkani iyo dhismaha guddigan ayay dadka Soomaaliyeed inta badan indhaha ku hayaan, maadaama hindisa sharciyeedkani uu yahay mid lagu soo dhisayo guddigii la dagaalami lahaa musuq maasuqa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen khatar la sheegay inay kusoo wajahan tahay dalka Soomaaliya. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaanadan ka tirsan aqalka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay khatarta ka imaan karta xaalufin lagu sameeyo deegaanka, gaar ahaan jirista dhirta oo xilligan Soomaaliya si aada dhuxul looga sameeyo, dibaddana loo dhoofiyo. Waxayna tilmaameen in tani qayb ay ka tahay abaaraha iyo roob yarida soo noqnoqday ee ka taagan geyiga Soomaaliya.
Dhibaato weyneyna dalka iyo deegaanka ku haysaa. Dhibaatadaasna sababteeda asalkeeda waxa weeye burburkii kadib ayay waxaan dhaceenay, ilaa dhibkan noocan ah ma jiri jirin. Soomaaliya hadda hawadeedana waa la iska bilqaysaa, cod kasta iska soo gasho, badaheeda sidoo kaleente. Soomaaliya waa Ilaahay wuxuu ugu deeqay dhul ballaaran oo xeeb ah oo aad u dheer ayuu Ilaahay ugu deeqay. Ma ahan dekado keliya ahe, meel weliba almost dekad iska ah oo macmal iska ah oo dhuxusha laga dhoofinaa, oo horta xukuumadda hadda maanta jirta xataa aanan waxba lagu eedi karinoo tabarteeda iyo awooddeeda aanan dhammayn. Middaas waa middaas, laakiin waxaan qabaa waxa looga hortegi karo ugu fiican horta waxa weeye in shacabka laga wacyigeliyo xaalufinta dhirta iyo dhibaatada ay leedahayna, hay-adihii ku shaqada lahaa ay in badan ka hadlaan oo gobollada la gaarsiiyo oo communication intaanu marayaaye meel kastoo suuragal akhbaarta la gaarsiiyo. Hortaasaan aan ku hordhici lahaa, kula tali lahaa. Midda kalente dee dhaqaale ahaan iyo dhirta la xaarufiyo dhibaato fara badan deegaankii iyo mataqaana ka soo gaarayso, bii'a ahaan dhibaato badana ka jirto, waan ka warqabnaa. Xataa ilaa la gaaray UN-ka in uu ka hadlo, United Nationka ay dhahaano Soomaaliya meesha ugu dhuxul dhoofinta badan waaye. Waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan kula tali lahaa xukuumaddu, hay-adaha ku shaqada leh, dowladdu in ay in
Dalkeenna iyo dadkeenna dhib weynay ku tahay, dhibaato badanayna noo geysatay oo ay horseed u tahay abaaraha iyo ma taqaannaa isbeddelka cimilada iyo ma taqaannaa waxyaabo badan oo aanan halkan ku koobi karin inay dhibkaas noo geysanayso, dadkeenna iyo dalkeennana u geysatay. Haddii Alla idmana in laga hortago dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dhammaanna aan taladaas aan ku talin lahaa. Noloshii iyo ma taqaannaa cimiladii laga rabay degaamadaas inay ilaaliyaan, inay dhirta la goynayo oo ay ku nooshahay noolo badan inay ilaaliyaan, wax ka qaataan aragtida guud adduunku ka qabo iyo midda mas'uuliyiinta Soomaaliyeed iyo ka baarlamaan ahaan aan ka qabno taladeeda. Waxa weeye in la badbaadsho dhirta, in la badbaadsho dalka, in la badbaadsho xoolaha, in la badbaadsho nolosheena ku xiran miyiga iyo noloshiisa iyo geedaha iyo ma taqaannaa danaha nooga xirane nolosha ummadda ma taqaannaa la xiriirta.
Runtii waa ayaan daro. Dadkayagu waxay aada uga qayliyaan, in badan sheegaan in abaaro iyo waxyaabo noocaas ay jiraan. Abaaraha ayay kow ka tahay dhirta la xaalufinaya ee la gubayo ee la shidayo, sida cimilada dabaylahoo bata, cimilada oo aada iyo aad u xumaata oo iyo baahi fara badan oo jirta. Waxaa keenta dhuxusha dalka laga dhoofinayo. Muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, waxaan kaaga digayaa geed abuur, laakiin geed ha gubin. Geed abuur, geed ha gubin, hana dhoofin. Taasaan walaalahay uga digayaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa abaar noogama horreyn markaan dhuxul bilownay. Walaalkayo, marka waxaan kuu sheegayaa dalkeen wuxuu u baahan yahay badbaado. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed saaran, ciddu doon ha ahaado, qof walba oo muwaadina yar iyo weyn waxaa saaran dalka inuu u dhaxo. Caalamka maanta waxay ka qaylinayaan baraf iyo dabaylo iyo ilaah dukuuriya duufaanaa laga qaylinaya. Annaga wuxuu Ilaahay noogu roonaaday dal waxaan joognaa cimiladiisa aan isbedelin, dal waxaan joognaa runtii dabayshiisu fiican tahay, dal waxaan joognaa runtii oo Ilaahayna siiyey kheyraad badan leh. Haddaba haddii aad isku daydo inaad kheyraadkaaga la dagaalanto, waxaa tahay qof dalkiisa la dagaalamay. Waxaan kusoo gabageynayaa, tala ku bixinayaa aniga Asa Cabdiraxmaan ahaan, dalkeena aan ilaashano.
Soomaaliya ayaa mar walba waxay kaalimaha ugu horeysa ka gashaa dalalka ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka dhanka abaaraha ah, iyadoo xilligaana la tilmaamayo Soomaaliya inay qayb ka tahay wadamada ugu badan ee laga dhoofiyo dhuxusha dibadda loo iibgeeyo. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadda 2019-ka Asad Cismaan Cabdilaahi ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Qardho inooga soo warama Siciid Muumin Axmed.
Soo dhoweyntan lagu sameeyey magaalada Qardho musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa ahayd mid aan loo kala harin, waxaana ka qayb qaatay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, nabadoono iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax Asad Cismaan Cabdulaahi. Musharax ayaa markuu soo gaaray banaanka hore ee magaalada waxa uu salaanya marxabeen la dhex qaaday shacabkii soo buuxdhaafiyey banaanka hore ee magaalada, waxaana intaas kadib loo soo kaxeeyey musharax iyo wafdigiisa barxadda hoolka beeyada ay ku sugaayeen boqolaal ka mid a taageerayaashiisa oo ku dhawaaqayay sidan. Ugu horeyn duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada ayaa murashaxa kusoo dhoweeyey Qardho, waxayna sheegeen in musharax Asad Cismaan Cabdulaahi uu xilligan mudan yahay inuu hogaamiyo Puntland.
Farxad maanta inoo ah inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad, oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo, hadday noqoto xagga amniga ha noqoto, hadday noqoto xagga bini'aadnimada ha noqoto oo abaarihii lasoo dhaafay waa garanaysaan tallaabada uu ka qaatay, ha noqoto xagga bilicda magaalooyinka waaweyn oo runtii lagu xasuusan doono maanta magaalooyinka waaweyn oo dhan lagu xasuusan doono. Waxaanu leenahay musharax, ku soo dhawow magaaladaada Qardho oo ah magaalada dhaqanka oo runtii gurigaagii ah. Ummadda halkaa kugu soo banbaxday waxa weeye dhammaan waa taageerayaashaada iyo sida ay kuu taageersan yihiin.
Musharax madaxweyne inaan ku soo dhoweyno baynu qoraxdaanu taagannahay, waa inoo taagan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, musharax ku soo dhowow magaalo madaxda dhaqanka Puntland, dhaqanka Soomaaliya magaceedu Qardho yahay, magaalo madaxda tahay baanu kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gacno furan, qalbi fiican ku soo dhowow. Waad arkaysaa war indhaa dhaama, qalbi fiican iyo naf fiican lagu hayo, waxqabkaaga waxtarkaa waxaad ahaan jidhay in laguu qabo lagu arkaayo indhahaaga iyo indhahaaga ummadda arkaysa, wax isweydiin u baahan maaha. Sidaasaad u muuqanaysaa maanta madashatan waa soo dhoweyn, salaan iyo soo dhoweyn wey, saasaan kugu soo dhoweyna kuguna salaamaynaa, gacno furan, qalbi fiican.
Musharaxa madaxweyne Jenaraal Asad, waa muuqataa fariinta aad diraysaan, waan aragnaa. Waxa weeye insha Allah waxaan leenahay hadday isagana khayr u tahay, innagana khayr u tahay, arrintiisa Allaha ku guuleeyo, hadafkiisa Allaha gaarsiiyo baan leenahay.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Qardhood, magaaladiinnii dhaqanka Soomaaliyeed, magaaladiinnii Qardho oo aad nasiib u yeelateen inaad la soo kulantaan maanta oo jimco ah oo halkaan laydinku soo dhoweeyey. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa, erey yar baarlamaanka Puntland baan erganayaa. Isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, isimadii dalkaa idin xulay iyo odayadeennii, ummadaha intaa tirada leeg baydin aaminay, wax laydiin idmaday hore markii oonka loo qabay, allayna idinku dhaarsheen inaad aayad talisaane, axdigii haddaad garab bartaan waa inkaar culuse. Asad bay wataan shacabka yagu waadna aragtaan, Asad bay wataan shacabka yagu waadna aragtaane, Ilaahay intaad ka cabsataan oofsha taladooda.
Musharax Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa shacabka magaalada Qardho uga mahadceliyey siday u soo dhoweeyeen, waxauna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guulaysto hoggaanka Puntland.
Maanta ma dhammaystirna oo Puntlandteennii 98-dii ma joogno, waa kala maqan tahay oo qaybo ka mid ah gacan cadow bay ku jirtaa. Dadooga reer Puntland saa ogtihiinba, markaan ku dhawaaqay 1-dii Disembar 2018-ka, waxay muujiyeen dareenkooda meel walba ay joogaan.
Waxaan ognahay dadkii dareenkoodii muujiyey qaybo ka mida xorriyaddooda inay waayeen oo xabsiye la geliyey. Waxaan u sheegayaa qolada xirxirtay inay dadka xorriyaddooda u soo celiyaan, xaq bay u leeyihiin inay muujiyaan dareenkooda. Gobolkaasna waxa weeye waa Sool, magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen maalintaan ku dhawaaqay maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto ma dhici doonto Puntland kalama maqan insha Allah. Puntland amni darro ah, Puntland ishaysata dhexdeeda ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaan rajaynayaa haddaan xilkan ku wada guulaysanno in midnimadii Puntland ay soo noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntii qiimaha laheed oo aan inoo samaysan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadka reer Qardhood, dadyoga reer Qardhood.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Hooyo dhashay carruur agoon ah ayaa waxay codsatay in laga soo caawiyo sidii waxbarasho ay u heli lahaayeen carruurteeda, waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Haye Cabdixamiid, dugsi quraan ma dhigataan? Wax ma baratiin?
Maya, manoola gelinin.
Haye, maxaa dhacay marka?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Lacaga nagula geliy malaheeyo.
Haye, waa gartay. Aaba?
Aabaheygu waa dhintay.
Noloshiina ka waran hadda? Saaka qada ma karsateen?
Maya.
Haye, quraacna?
Yaa.
Quraacna?
Curuud qaleelaa ka quraacnay.
Nolosha caadi markaa helana waa karsanaa, markaan waayana waa ilmaha waa seexsadaa, alxamdulilah.
Marka hadda maxaa jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahay inaan dugsi iyo iskool iyo inaan qur-aanka barano. Waxaan jeclaan lahay in lacag wax ku barano noola siiyo.
Lacag wadiina ma haysato. Aabaheyna wuu dhintay. Lacagta dugsiga iskoolkana Ilaah nagu soo caawiyaan, asna ajar Ilaahna siiya.
Gurigaan adig ma iskale?
Maya, kiro.
Waxbarashadood walaahi ma awoodo hadda. Aabood mid aabood kan kalena ayaa hore iga dhintay. Waxaa awooda alla unta ma jirto.
Ayaan waa hooyo dhashay afar caruur ah oo hadda agooman ah. Uur ayay leedahay, asaay ayaana u xiran, noloshuna waa mid ku adag.
Ilmo agoon afar ayaa haystaa, wax maanta aa haystaan ma jirto. Asaan waa wadaa, uurna waa leeyahay. Ilaahay mooga aadan waxaa ka sugaynan maanta nooma maqno.
Caruurtani ayaa ah hadda kuwa aanan haysanin waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Hooyo Ayaan waxay inoo sheegtay maadaama aysan noloshoodu meel ku tiirsanayn in inta badan dadka deriska ah ay markaasi ka hesho waxyaabaha caruurteeda ay u kariso oo ay hadda ku nool yihiin.
Ano hooyo Soomaaliyeed ah, waxan aan haysan oo daruufeysana, aabahoodna iga dhinto oo asaan aa wada xaamilan aa ahay, aa badarka ay cun lahaayeen cawada aa u raadiyaa. Had waxaan aa ujeedin derisaa noo keenay. Waxaa haysanan ma jirto. Lacago oo deemanaa macaawo dukaan aa ka qaadi jir waa liisoo buriyey. Dadka way soo raactay habeen dhaweed waa liigu soo weeraray. Dad darisaa tameen iga noqday oo dhaheen bal intaa wax helaysa hala sugo. Waxaa haystan ma jirto. Walaalihiina Soomaaliyeed garab ina isiisiina u baahanahay. Guri kiraa ku jiraa, deenaa liigu leeyahay oo dadka xaafadda isoo weerareen. 15-ka bishaa laga qabtay ilaa 14-ka. Wax ahaayeen maanta ha yaraatee ma jirto. Ilaahay ma ogi aadan wax aa ka sugayan ma jirto. Dadka gurida waxay igu leeyihiin 3 bilood.
Maama Ayaan Cali Yuusuf ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa in markaasi ay ka soo caawiyaan nolosha iyo waxbarashada caruurteeda.
Dhammaan waxaa ka baryaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay igu caawiyaan ilmaha waxbarashadood iyo guriga ijaarka iyo deymanka liigu leeyahay. Dal iyo dibad meel walba ay jiraan. Anoo Ayaan Cali Yuusuf ah.
Dhammaan intiina awoodda, daawadayaal, in ay caawiyaan Maama Ayaan iyo qoyskeeda, waxaad kala xiriiri kartaan teleefon nambarada ay iyada inoo sheegayso.
Walaalahey Soomaaliyeed, kii wax isii rabo awoodtiis ah inuu igu soo tuuro furaha 2351402.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo aanan shaqaynin, uur leh, islamarkaasina asay u saaran yahay, haysatana afar caruura oo markaasi agooman ah. Intiina awoodda, daawadayaal, kusoo caawiya teleefon nambarada ay horey idinku sheegtay Maama Ayaan. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.